Waa nimaan tol lahayn, tiimna lahayn, talana lahayn, waktigiina ka dhammaaday. Ma fahmaysaa? Marka jahawareera ku dhacay, xisaabaadu isku dhufsaday. Waxaa u soo baxday bilooyin yar inay harsan yihiin, kursigiiyuu aad u jecel yahay. Cid maanta madaxweynaha qaban kartoo dhihi karta anaa tol uhoo qabanaana ma jirto. Cid dhihi karta tiimaan u ahay, shalay tiimaa dhisay, laakiin maanta waxaan ogahay tiim qaban kara oo dhihi kara anaa tiim una ma jiro. Asagina tala ma hayo, asagina tala ma hayo. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay, maadaama intaa uu isku darsaday, waddankaa naga dhexeeya, waddanka keligiis ma lahane, waddanka intuusan ceel ku dhicin Soomaali inay tashato.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxay ansixiyeen howlgalka AMISOM, AUSSOM loo bixiyey, hal san dheer in lagu daro, iyadoo dowladda aa moodid in markii hore ay sheegtay in ciidamada frontlineka Etoobiya ay ku jiraan, kadibna haddana sheegtay in ay qayb ka yihiin oo Burundi loo diiday. Sidee u aragta ka siyaasi ahaan howlgallada AMISOM ama oo loo bixiyey markii hore ATMIS la dhihi jiray oo hadda AUSSOM loo bixiyey, in ay Etoobiya ka mid naqanin, dowladda laba go'aan ay kala gaarto iyo wufuudda kala duwan ee Ankara iyo Etoobiya loo kala diraayo, ayadoo heshiiskii Ankara weli raadkiisa ama qooyan yahay? Sidee u aragtaa?
Walaalo, horta waa mahadsanta. Horta AMISOM waddankan dowladdii ku-meel gaarka ahayd ayaa ay dalkeena Soomaaliya yimaadeen, heshiis Soomaaliya adduunyada ay ku heshiiyeenaana lagu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii dhoweed waa isaga yiri 2025-ta ciidamada AMISOM uma baahni, waa naga baxayaan. Maanta in la yidhahdo horta sanada lagu darayaa, oo asagii weliba uu ololeynayo shalay lahaa 2025-ta ay naga baxayaan, horta waa iska siyaasad xumo iyo fashil waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sideedaba adduunyada heshiis ma wada aha. Halku dhig Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kambeynka ku jiray uu dalka kusoo galaa jirtay oo ahayd "Soomaali heshiis ah, dunideena heshiis la ah." Horta halku dhiggaa sidiisaba aad u qaldan yahay. Fiiri, Soomaali heshiis aad ka shaqayn kartaa, laakiin adduunya heshiis adig kama shaqayn kartid. Adduunyada isku masaalix ma aha. Marka aragti qaldan ayay ahayd runtii, waxaasna inaysan suuragelayn qof kasta waa ogaa. Midaan rabaa inaan kuu sheego, ninka hadduusan qorshe lahayn, hogaamiyaha hadduusan
Dunida heshiis la ah waay. Dunida heshiis
Maya, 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 lama noqon karna dunida heshiis lama noqon kartid. Fiiri, Etoobiya iyo meesha la yidhahdo Masar waxay isku haystaan webiga Niil. Qorshahooda iyo hawshooda annaga waa naga weynta. Dowlado ayaga is haysta, see adiga heshiis ula noqonee? Suuragal say ku tahay inaad Qaahireen heshiis la ahaato, Addis Ababan heshiis aad la ahaato, Asmarana heshiis la ahaato? Fiiri, midaan rabaa inaan kuu sheego, hogaamiyaha hadduusan qorshe lahayn, hogaamiyaha haddii uusan qorshe lahayn, jidkuu qaadaba meeshuu doonuu geeyaa. Horta waxaa keenayana qorshe la'aanta. Fiiri, haddaadan qorshe lahayn, jidka Etoobiya haddaad qaadana waa qorshahaada, ilaan qorshe ma lihid. Qaahira haddaad aadana waa dantaada, Asmara haddaad aadana waa dantaada. Marka xukuumadda u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan aaminsanahay xukuumad qorshe leh ma aha. Marka sidaa darteed, maadaama ay qorshe la'aan yihiin, mee jidkay qaadaanba qorshahoodii ku jira, qorshahooda ayaa ku jira. Wax suuragalena ma aha in wasaaradda arrimaha dibadda Addis Ababana loo diray wasiir dowlihii, wasiirkiina loo dira Qaahira, madaxweynihiina uu jooga Asmara. Haddee wax waali waay, saddex dowladood oo isdiidana oo isku dan ahayn in madaxweynihii iyo wasaaradda arrimaha dibadda loo kala qaybiyo, haddee qorshe xumo waaye. Marka meel allaala meeshuu doono ayuu iska aadaya. Waana fashil siyaasadeed waay. Anagu marka waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa nimaan tol lahayn, tiimna lahayn, talana lahayn, waktigiina ka dhammaaday. Ma fahmaysaa? Marka jahawareera ku dhacay, xisaabaadu isku dhufsaday. Waxaa u soo baxday bilooyin yar inay harsan yihiin, kursigiiyuu aad u jecel yahay, wixii oo dhanna gacantiisii ay ku soo aruureen. Cid maanta madaxweynaha qaban kartoo dhihi karta anaa tol uhoo qabanaana ma jirto. Cid dhihi karta tiimaan u ahay, shalay tiimaa dhisay, laakiin maanta waxaan ogahay tiim qaban kara oo dhihi kara anaa tiim una ma jiro. Asagina tala ma hayo, asagina tala ma hayo. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay, maadaama intaa uu isku darsaday, waddankaa naga dhexeeya, waddanka keligiis ma lahane, waddanka intuusan ceel ku dhicin Soomaali inay tashato. Talooyinka qudheeda intaan ka wadnaa, dalka gudihiisana waa ka wadnaa annaga, si dalka loo badbaadin lahaa, Soomaalina la iskugu keeni lahaa.
Waayahay, ciidamada Etoobiya inay ka tirsanaadaan Dowladda laba hadal kala sheegto, weli ay go'aan ka gaarin. Marka horena ay madaxweynaha iyo dhammaan dowladdaba ay sheegeen in wixii ka dambeeyey 31-ka December oo maalin naga xigta aysan Etoobiya joogi doonin, haddana ay joogto, weli dowladda go'aan gaarin. Maxay u muuqataa? Maxaa lagu macnay karaa?
Horta baahida sideedaba ciidamada ajanabi loo keenay ma ka baxnay mise weli waa ku jirnaa? Aniga ciidan ajanabi anigu ma jecli waddankayga inay joogaan, sababtoo ah waxaan u baahanahay Soomaaliya xasilan, isku filan, dowlad xoog badan ay noo dhisan tahay. Shalay Etoobiya inay soo gasho, Kenya timaado, ma garanaysaa, Uganda la keeno, runtii waana caawiyeen. Dowladnimada maanta annaga aan haysano ay nala saldhigeen, adduunyadana waa ka dhacdaahoo kaligeen ma aha. Marka baahidii shalay ciidamada loo keenay haddaysa dhammaanin, reasonka loo leeyahay ha naga baxaan macnaheedu maxay tahay? Ma waxaan doonaynaa waddanka inay argagixiso la wareegto? Ilaa annagu hadda tabar weyn oo saas ah inaysan jirin waa ognahay, oo sababtoo ah magaalada Muqdisho dhexdeeda kaamirooyinka la xiraayo waxa ka dhex jira waad ogtahay. Kaamira hataa la xiri lahay oo habeenka ay leeyihiin, ma garanaysaa, lama xiri karo dadkii ganacsatada ah. Ceelasha biyaha waad ogeyd meeshii suuqii lagu xiray kaamirooyinka in ay gubeen, waad og tahay. Marka waxaan ku jirnaa tiih. Aniga marka waxaan qabaa baahidii shalay ciidamada aan ku keensan haddaysan dhammaanin oo argagixisadii meeshii shalay ay joogeen weli ay joogaan, war qorshe siyaasad dhab ah intaan la imaano, Shabaabkaan aan iska xurayno, dowladahana kaalmaynayo shalayna na soo kaalmeeyey weli kaalmaan ka rabnaayo, gacan hana siiyaan. Aniga dowladda haddii waddanka Shabaab oo intuu laga wada xoreeyo, ma garanaysaa, ii sheeg, gaariga laga soo qaatay Muqdisho Kismaayo imaan karo, Dhoobley tegi karo, Gaalkacyo tegi karo, Bay iyo Bakool la aadi karo, haddee ciidan shisheeye waxaan ugu baahanay ma jirto. Laakiin maanta waxaad ogtahay waddo la maro iyo jid furan intaba inaysan jirin. Marka baahida shalay waa qabnaa, yaanan la is indhatirin dadkana, yaan indhasarcaad been ah yaanan loo sheegin. Cadowgeena waa argagixisee, cid allaale ciddii nagu kaalmaynayso waa inaan dhahnaa waa mahadsan tahay, gacanna ay nagu siisaa.
Niman maaragtay nabadiid la yidhaahdo, anigu de mucaaradka nabadiid u aqaanaa, Shabaab nabadiid uma aqaano. Niman nabadiid la yidhaahdo mucaaradana way joogaan oo maaragtay jidij halaawayaalaho meel kasta maaragtay inay bushiyaan ama wax kasta horumar la sameynaa ay maaragtay dhinaca qalloocan u gediyaan way joogaan. Madaxdu dee calashan dadka saas oo kale xabsi dhulka hoostiisa ku yaal meel bay waxbay isaga tuuraan. Marka ama haddii kale qaarkoodna waaba asusinay shirgareeyana waa dilaan. Marka isagu waxaas oo dhan dabeecadiisa dhaqankiisa ka mid maaha. Annaga Etoobiya dana badana isaga kaana xiran, xuduud dheer ayaan leenahay, shacabkeena labada dhinac isu gudba, waliba khaasatan Soomaalida. Marka inaan la heshiino iyo inaan la dagaalno, annaga waxaa maslaxadeenu ku jirtaa 100% inaan la heshiino. Ewalbana dagaalka dee dhibaato waxaa keentay maarata calashaan xadgudubka ay Itoobiyaanku sameeyaan ayaa sababay maahane. Dee calashaan cidina dagaal maaragtay aan wax cidina dagaal ka maarmi karto inay buushgarayso maaragtay maslaxad uguma jirto.
Etoobiya inaan la heshiinay maslaxadeena ku jirta maxaa ka wada, wasiir?
Horta in lala heshiiyo, heshiis iyo dagaal labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Innaga Etoobiya xuduudda aan leenahay iyo maslaxadaha isaga kaana xiran oo dhan ayaa maaragtay waxaa horumarkooda ku jira heshiiska, haddii ay noqoto xagga amniga, haddii ay noqoto maaragtay calashaan xagga wax isdhaafsiga iyo ganacsiga, haddii ay noqoto arrimaha kale bulshada iyo maaragtay Soomaalida oo labada dhinacba degta. Marka dhinac kasta haddii Etoobiya ay aqoonsatay midnimadii iyo xuduudihii Soomaaliya oo ay faraha kala baxday waxyaabihii maaragtay dowladda Soomaaliya ka xanaajiyey, inaan la heshiino, heshiis aan la qaadano, annaga waxa waa soo dhaweynayna, waana la saxantaha.
Laakiin dad badan iyagu waxa ay tuumayeen in siyaasad jirto gudaha tafaraara ku jira darteed in loola heshiiyey, waxyaaba badan ay ahayd in laga baaqsan aan laga baaqsan. Ra'yigaasi maxaad leedahay dadka?
Dagaalkay qayb ka ahayd inay maarata calashaan tafaraar dhexdanada ku jira ay ka faa'iidaysato, laakiin haddii ay tiri waxaan aqoonsaday xuduudihii Soomaaliya, waxyaabihii maarata calashaan laga tabanayeen ay aragtay inaysan si fudud aysan ugu suurtagelaynin damaceedii. Runtii horta aan waxyar gadaal u laabto, Etoobiya markii ay 1dii Janaayo la saxiixatay maamulka Somaliland inay maaragtay ay bad siinayaan, ma aysan islahayn calashaan culayska ay Soomaaliya kala kulmi doonto iyo dowladda Soomaaliya boolisigeeda calashaan diblomaasiyadda isticmaashay inay heerkaas gaarsiisan tahay ma aysan aaminsanayn. Waa ogtahay high level delegation calashaan Hargeysa usoo socda ayaa diyaaraddii ay la socdeen dhexe laga celiyey. Kadib waad ogeed madaxweynuhu waa uu tegey golihii Addis Ababa tegey Midowga Africa shirkiisii wacdarahaad ogeed waati uu ka sameeyey, iyadoo weliba Abiy Axmed fadhiyo, xaruntii Addis Ababa ay tahay.
Kadib waati maarata adduunkii o dhan ay maaratay dheheen Etoobiya maarata calashaan tooshka lagu wada shiday. Etoobiya markaasay aqoonsatay ama garaawsatay inaysan maarata calashaan shabaagta ay tuuratay aysan waxba usoo qabanaynin kuna guuleysan karin. Sidaas darteed ayay aqbashay marka inay si heshiiso nabadda Soomaaliya kula heshiiso, haddii ay bad rabtana ay usoo marto nidaam saxa oo sharciga adduunka u ictiraafsan yahay.
Waxaa la sheegay in baddii dadku qaar waxa ay ku doodayaan oo meelaha laisla dhex mariyay in MOU-gii aan laga laaban, isla markaana ay ahayd in Etoobiya si cad ay u sheegta oo dowladda Soomaaliya ay ahayd inay ku barash garayso in laga laabto heshiiskii badda ee Somaliland Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed. Arrimahaasi maxaa looga gaabsayaa laleeyahay? Maxay kula ta adiga?
Horta mar hadday tirahdeen waxaan aqoonsanahay xuduudaha Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya, saasuu already uu ku kansalan yahay MOU-gaasu, sababtoo xuduudihii iyo soomaalinimo dowladda Soomaliya u aqoonsan, qarnimada Soomaliya u aqoonsanahay, qayb kamidana maamul goboleeda isiinaya ayadan israaci. Marka taasaa ku filan. Marka inay dhahay inaysan dhihin calashaan waa siiqada warka loo dhigay ku kala qurux badanta, laakiin waxba kama noola heshiiskaas.
Maanta taliyihii sirdoonka ayaa soo bandhigay muuqaalka rag iyagu ku eedeysnaa inay Etoobiya la shaqeynayeen, dowladdana ay baxsad ku tilmaamtay raggaasi ay horey baafin u gelisay, warqadna laga soo saaray. Warbaahinta ayay la hadleen. Iminka taliyihii sirdoonka ayaa dhex fadhiyey. Ma daawato maaragt muuqaalkaasi horta?
Muuqaalkaasi horta muhiimaddu waxay ahayd Etoobiya markii hadda laysku dhacsanayo wax badan isku dayaal badan ay sameyneysay. Waxay sameyneysay inay maaragtay jamhado sameyso. Waxaad ogsoon tahay Abiy Axmed markii ay Tigrada diriraayeen, calashaan dagaalkii oo ku qaaday waxaa ka mid ahayd inuu Biriqdaar u adeegsaday. Stateyada Etoobiya ka mid aho dagaaleen ay ahayd oo maarata maamulka u hoggaansamay fallaago noqday, ilaa uu Biriqdaar inta qaatay uu dukun daakun ka dhigay ayuu gaarsiiyey oo dalkii degma deegaankii iyo ciidankeeda iyo wax dhan oo maaratay oo cagta mariyey. Haddana saasay tahay wuxuu difaacayay Jubbaland oo ciidamo keenay oo maaratay uu ku difaacayay magaaladii la yidhaahdo Doolo, waatay dagaalka oo ka dhacay. Waxaasoo dhan waxay ahayn dagaalkii ka hor, heshiiska ka hor ay ahaayeen. Marka maadaama hadda labadii wadan ay heshiiyeen, qaab ay fallaago ugu dhex noolaato oo wax dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ay uga dhex kalumaystaan ma jiri karto. Marka saasaa kalifaysa in qoladan Hiiraan joogto maaratay markii hore damacu qaaday ee hadda ay daadku soo qaado mise uu kusoo laabtaan maarata gudaha Soomaaliya.
Howlgalka aad AUSSOM loo bedelay iminka ATMIS, waxaa jirtay in dhanka Masar iyaguna ay qeyb ka yihiin. Sidee isku qaadan doontaa howlgal dowlado iyagu istagaashan laftoodii in Soomaaliya ay amni u keenaan, ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida dalkeena?
Howlgalka ama Etoobiya dhe ama Uganda dhe ama Masar dhe, mar haddii ay dalladaas ku midaysan yihiin, talis ayay wada leeyihiin, waana ciidan dishibiliin iyo tababar yeele. Awaamiirta dalladaas ay ku midaysan yihiin ayayna ku wada shaqaynayaan, dowladayna saas ula shaqaynaya. Marka cid gooniyahoo halkan ka dhex weerari karta cidda kale ama maaragtay cidda kale ku colaadi kartaa ma jiro Soomaaliya.
Laakiin howlgalka in hagare ay ka timaado sooma dhici karto si cid loo fashiliya kooxaha argagixisada laftooda iyagu? Inta badanna waxaa la sheegaa in dowladda Soomaaliya mushkiladda ugu weyn haysata ay tahay kuwa garab siinaya ee iyagu inaysan rabin in dalka uu nabad noqda, marar badanna laisku soo hadal qaado.
Horta adduunyada kama jirto wadan iyo wadan cola iyo wadan iyo wadan saaxiib weligood ah. Adduunku maslaxad maadaama marka anagu dalka aan leenahay, cidda la rabo inay dalkeeda ay maaratay ammaankiisa ka shaqeyso, cidda la rabo inay maaratay ay u hagar baxdo, cidda la rabo inay maaratay cidda hagranaysa ay ka ceshato, cidda la rabo inay ciddaan si toos ula shaqeynaynin ay maarata calashan iska celiso, waa dowladda Soomaaliya. Marka roolkaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya, iyadaana ilaashanaysa. Cid gooniyaho maarata loogu daraana, cid loogu roonaanana ma jirto, laakiin waxa waaye waa doorka dowladdu lahayd. Marka iyadaa ilaashanaysa maarata insha Allahu waajibaadkeeda ka saarna in dalka la difaacayo in maarata laga saaro Shabaab.
Way marka waxaad leedahay isku dhicii Etoobiya iyo muxuu ahay Masar xaaladahooda Soomaaliya la rabaa inay kala difaacda, danteedana ka tashato.
Saas waay. Marka Soomaaliya dabcan calashaan isku dhac halka kama jiri karaba, sababtoo ah maogtahay meesha la jooga waa Soomaaliya, dalada lagu jirana waa hay-adaas hadda la sameeyo maarata AUSSOM. Marka waxay ku qasban yihiin inay taliskaas ka wada amar qaataan, taliskaasna ay dowladdu ay lead garayso.
Waxaa la sheegay in howlgalka dowladda iyadoo ay jihayn doonto.
Meelaha wax laga sameyn doono liidkiisa wixiisna inay qaadan doonto. Dabcan marar badanna waxaa inta badan xildhibaano badan ay ka doodeen mushaarka ay qaataan ciidamada Soomaaliya in aysan u qalmin askariga Soomaaliyeed ee loogu dara mushaarka miisaaniyadda. Arrintaasi madaxweynuhu mar hadlay wuxuu sheegay in aysan ahayn wax fudud, laakiin un qorshaheeda iyo maalinteeda ay ku tagi doonto. Howlgalkan in Soomaaliya ay liidgareyso, maxaa nacfiyo ciidankaasi laftooda lagu dhiirigelin karaayo ka muuqan kara?
Horta howlgalkan, horta xagga ciidamada aan ku laabto, aan ku horeeyo, ciidamadu in loo kordhiyo mushaarka oo dhaqaale intaan ka badan la siiyo way mudan yihiin. Laakiin markii la fiiriyo duruufta dalka uu ku jiro oo wadankii la kabo oo maaragtay aysan dhaqaalihiisii iyo maaragtay ciidankiisii security ilaali wixii dham aysan isku filaanin, waxyaabo badana duruufta saamaxayna jiraya. Marka dee ninka muwaadinka ah oo dalkiisii difaacana la mid ma aha nin maaragtay ajanabi oo dal kale ka yimid oo maaragtay ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya waddan uusan lahayn. Marka waxaan isleeyahay askartu way dul qaadan doonaan insha Allahu. Haddana dee halganka hawsha ay ku jiraan ma ahan calashaan mid fudud ma ahan. Waxay ugu dhimanayaan oo dhibaatadas u wajahayaan calashaan waa intaas aan kasoo sheegay inay xaqiijiyaan. Marka way gaari doonaan insha Allah.
Oy, waxaa u gudbaynaa doorashada qof iyo codka ee la filaya in Soomaaliya ay dowladda qabato. Xukuumadda iminka laga rabay in hawshaasi ay qabatana ay sheegtay inay ku howlan tahay. Waxaa la sameeyey guddi doorasho oo madax bannaan iyo xuduudaha dalka, soodimaha dalka, gobolka Banaadir laftiisa iminka dhaqdhaqaaq ayaa ka socda qaabkii maqaam ay ku yeelan lahayd magaalada Muqdisho, islamarkaana doorasho qof iyo coda ay ugu dhici lahayd. Arrimahaasi suurtagalnimadooda, isteedyada laftooda inay ka dhacaan, siday kuula muuqataa?
Horta dowladdu mar haddii ay tiri waxaan u dhaqaaqaynaa doorasho qof iyo cod ah, aniga ma aaminsani inay wax walba si raba ay 100% u dhici doonaan, sababtoo dalkan aan ka shaqey, dalka laga shaqeynana waa ogahay, dhibaatooyinka ku xeeran waa ogahay. Niman maaragtay nabadiid la yidhaahdo, anigu de mucaaradka nabadiid u aqaanaa, Shabaab nabadiid uma aqaano. Niman nabadiid la yidhaahdo mucaaradana way joogaan oo maaragtay jidij halaawayaalaho meel kasta maaragtay inay bushiyaan ama wax kasta horumar la sameynaya ay maaragtay dhinaca qalloocan u gediyaan way joogaan.
Maxaa ula jeedaa nabadiid? Aniga uma aqaana Al-Shabaab, mucaaradka u aqaana. Mucaaradka ma waxaad diidan tahay in dowladdii ay hadday wax ka khaldamaan saxaan, oo haddaynan mucaarad jirin inta badan qaladaadka de cid sheegtaa loo baahan yahay, soo maha?
Ismaaciil, mucaaradku markay ay waxa qaldan oo dowladdu qaladay ay sameey ay saxaan, waxaa kaloo laga rabaa inay haddana wixii wanaagsan ay qabatay ay bogaadiyaan. Waxyaabaha dhibaatada wadanka calashaan soo maray oo hadda inta Etoobiya ay difaaca lagula jiray oo hal sano gaaraysay, wadanka dham oo koomada ku jiray, hal mar ayagoo ka hadlayo oo calashaan ku ceebeynaya ama ku cambaareynaya Etoobiya qofnimo aysan arkin. Marka calashaan inay aniga wadanka mucaarad ku yihiin iyo inay xukuumad iyo systemka dhisan ay mucaarad ku yihiin shakiyaaba iga jira. Marka waxaa nabadiid u leeyahay waxaa weeye calashaan inaysan dhibka wadanka soo wajahay oo dhan aysan ka gubanayn, laakiin ay wax yar oo
Ka hadlaan xaaladaha inaad aad arkaan ma sheegin, laakiin xaaladaha dalku ay ka hadlaan.
Haddaad haddana aad keento hal video ama maarata hal documenti uga hadleen ama hal waraaqay uga hadleen calashaan barnaamijka Etoobiya.
Dowladday ku eedeeyaan, laakiin way ka hadlaan.
Inta dowladda la eedeeyo.
Ayagoo qaab eedeyn u hadla ayay hadlaan inta badan.
Dowladdii iyadoo dhiban oo calashaan dagaal ku jirto oo maarata calashaan tafuu faydayin madaxweyne oo maarata albaab kasta garaacaya in calashaan cirbaha laga ruugo, taas waa midda dhamoon maarata calashaan ku leeyahay nabadiid waayo. Marka ma mucaaradiyay ku yihiin? Ma dalkii mucaarad ku yihiin? Waayo ay maarata haddii lasoo ataagay ay difaac uga qayb qaadan layihiin? Waayo ay maarata calashaan u cambaariy layihiin Etoobiya markay waddanka soo gashay? Waayo ay u cambaariy layihiin stateka ogolaaday in maarata Etoobiya ay maarata golaanka ciidan intaas saldhig intaas la ku yeelato? Waxaasoo dhan waxay marka tusaysaa inaysan ahayn mucaarad dalka balance ku ah dowladda oo maarata horumarkana calashaan qayb ka ah, wixii maarata dhibaatana difaacda qayb ka inaysan ahayn ay ku tusaysaa. Marka saas waaye. Marka calashaan leeyahay nabadiid waaye. Marka waxyaaba ay ka faa'iidaysanayaan waxaa waaye dee madaxweyne Xasan Sheekh ma lahan moogta xabsi dhulka hoostiisa ku yaal. Madaxdu dee calashaan dadka saas oo kale xabsi dhulka hoostiisa ku yaal meel bay waxbay isaga tuuraan. Marka ama haddii kale qaarkoodna waaba asusinay shirgareeyana waa dilaan. Marka isagu waxaas oo dhan dabeecadiisa dhaqankiisa ka mid maaha. Saasaa marka fursad badan siisay inay maarata calashaan say dooran u hadlaan, iyagoo waliba ciidamadii dowladda iyo systemkii ku dhex jiro maarata calashaan madaxtooyada iyaga hareeraha ka degay.
Waay, adigu waxaad leedahay waxay ku habboonaayeen in sidii dictatorada loola dhaqmo oo la xira qaarkood.
Saasay ku habboonayaad leedahay?
Maya.
Hadalkaaga qaabkaas u dhigmaa.
Waxaa ku habbooneed in iyagu ay roolka wanaagsan qaataan oo positive-ka ah oo haddaysan qaadanna dee xabsiga Xabsiga dhanba waxaa loo sameeyey, moogta, ciddii loo taag waayo in lagu xabiso.
Haddaysan qaadanna tallaabo in laga qaado. Dib aan kuu soo xasuusiyey, waxaa jirtay in xilligii Farmaajo dalka uu madaxweynaha ka ahaa in laba madaxweyne lagu weeraray ee meel iminka 1 kilomitr noo jirta oo la yidhaahdo Hotel Maa-ida, haddaanan qaldaneyn. Dhacdo waxay noqotay aada u weyn, islamarkaana dalka khalkhal gelin rabtay. Saasi lamida ma waxaad leedahay madaxweynayaashii hore ee iyagu hadda mucaaradka qeybta ka ah falkii oo kale mid u dhow ha lagu dhaqmo miyaad leedahay, hal xira ugu yaraan?
Madaxweyneyaasha waxaan aan ku caddeeyo, anaaba taagan aan ku caddeyn. Madaxweyneyaasha waxaan leeyahay iyo siyaasiyiinta kaloo xilalka sare waddan ka soo qabtay, waddankan u naxeen, hana ku qiimeeyeen duruufaha uu ku jiro, ha ku qiimeeyeen maaragtay waxa uu soo maray, ha ku qiimeeyeen in calashaan aan u baahannahay hadba ninkii hoggaanka noo qabtay inaan garbaha ka istaagno si ay xoogaa ay u kacdo oo aysan u baahnayn in maaragtay aaryada laga bixiyo.
Haddaysan taladaas maqlin, waxaad leedahay dowladda federaalka waajibkeeda ka gudata.
Haddaysan ciddii aan saas yeelin oo dhan oo qaanadaas gasha, dee waxa weeye dee dowladdiina iska qabata xaqay u leedahay, sababta inay maaragtay waddanka ay
Dalka sooma noqonayo dal dictator uu ka taliya haddii qaabkaa waa loo dhaqmaa la yidhaahdo oo aanan loo turin dadkii mucaaradka iyagoo ka ra'yi doonaa dowladda.
Ismaaciil, waxaan umalaynaa inaan si fiican u fasiran umalaynaa, waliba aan ku dheeraaday aan weliba ku dheeraaday dhinaca calashaan dhinaca la siman calashaan aan ku horreeyay dhinaca la siman mucaaradku inay sameeyaan oo ay maarata calashaan rag nin xil soo qabtay waddankan maarata kasoo dhib jiray, wax badan soo ogaayay, umulisa ka ah maalintii uu xilka qabtay ogaayay waxa laga soo maray, ogaayay maarata mucaarad ku furan culayska uu leeyahay, saameynta ku yeelan karo dareemaya, inuu maanta uu calashaan haddana noo nugleeyo inaan meesha ku noqono, ku kufno, waxaan ka cawaadayno, ka cararayno, taas waa nacayb aan iyaga u qabno iyo calashaan cid gooniyana waan jecelna midna maaha. Aniga hadda dowladda mushaarna kama qaato, wax kaloo danana kuma, laakiin inay Inay dowladdaas, inay dowlad, inaan Soomaaliya dowlad yeelato waa muhiimadeeda, baahideeda taas waa.
Ra'yigaaga baad ka hadlaysaa. Waxaad doonaysaa inay Soomaaliya dowlad yeelato. Nin ilaa heer wasiir soo qabtaa tahay, uu iminka dalkii rabo inuu hagaago. Waxaad rabtaa in dowladnimada Soomaaliya dhismato. Mucaaradka nabadidaad ku tilmaamtay mar waxaad tiri hadda haddii wadada saxsan amaba ay ku socon waayaan ha laga qabto, ha la xira tiri. Arrinkaasi soo xoogaa lagama qurux badnayn luqadda inaa isticmaasho. Maxayse tahay waxa qasbi kara arrinkaas?
Ismaaciilow, aniga hadda ka hor nin la dhihi jiray Qaali Hurshe ah, ma ogtahay, wuxuu sameeyey nina wuxuu sameeyey qalad uu sameeyey, nin iyo naago isku xiraayo, shuhuudiyo wuxuu ka dhigay qof iyo buraashadiisu ag dhigno. Marka hala xiro uri, marka hala xiro uri, Qaali waa gafay uri. Marka oraah caan baxday wuxuu ku yiri, ma ogtahay, arow walaan habsi ka jira aad aragtay lan gafay laa wuri, calashaan waxaan xabsi ku jira qof gafay waayo. Marka qofku haddii uu calashaan uu ka leexdo roolkii ama doorkii calashaan wanaagsana, waa loo digaa, waa lala hadlaa. Aniga wax aan hadlaa daldala oo dhan waxaa waaye war wanaagsanaada, war safka soo gala, war dowlad garbaha qabta. Ayagaa xataa waxay heli lahayn kalsoonida shacabka, ayaga waxay heli lahaayeen maaragtay qiimahay joogaan kor u kici lahay, ayagay macquul ahaa lahayd in maarata dib loo doorto. Marka aniga kaligii ma bulshada dhamaa maarata cabashada qabta, waxaa laleeyahay war waxaan yaroo aan hadda kabkabaynoon isleenaha ha kacda faylaha ku dhegan inay daaya. Marka taas waay muhiimadda aan anagu aan ka hadlayno.
Hadday jid qaloocan qaadanaya kii kalayaan waa waxaad leedahay ha laga qaada tallaabooyin.
Taas waa ka maamaaha.
Waa buraashadii leedahay.
Maya, langafi le waay.
Way doorashada qof iyo codka aan u nimaano oo ku weydiiyey iyadoo suurtagalnimadeeda maxaad is leedahay iminka isteedyada Hirshabeelle oo adigo aad ka soo jeeda, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa ah maamulada iminka dowladdu taabacsan. Galmudug iyo waxaa maqan iyo Jubbaland, aan idhahdee Puntland iyo Jubbaland. Sidee suurtagal ku tahay dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo aragtidaada?
Doorasho qof iyo coda waa horaan horta husha waxaan kuri wax walba 100% sidii maaragtay loo sheegay ma dhici doonaan. Duruufaha ku xeeran oon ka hadlayay horta qayb ka tahay taasi. In hadda waqtiga dhiman ka hor wax isbedelaana waa la arkaa. Hadda istiidada maqan naftirkooda maaragtay inay dal dib ugu soo biiraan dowladda ay maaragtay la heshiiso ama maaragtay si wax loo xaliyaa dhici karta. Marka waa un process socda.
Inay waqtiga loogu talagalay wax ku darsato xataa way dhici kartaa oo aysan maaragtay maalintii la jaangooyey aysan ku afjarmin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan u daynaynaa insha Allahu mustaqbalka soo socda si u dhaqaaqaan.
Deegaanka kasoo jeeda ma kula tahay doorasho qof cod inuu diyaarsan yahay Hirshabelle?
Diyaarinay rabaan, laakiin hadda haddii dadka haddii la abaabulo maarata oo la organize gareeyo maaragtay sidii wax u dooran lahaa in qaab seminaro iyo loo sameeyo barnaamijyo, way soo dhaweynayaan, sababtoo nabadna waa ka jirtaa, waana og yihiin calashaan qofku de dadku dad wax bartay oo wax akhristo oo adduunka la socda waayo. Marka inuu qofku codkiisa ku ciilbaxo, qofku rabo soo codkiisa siiyo, qofkuusan rabin uu iska reebo, waaba sida u wanaagsan oo qof bini aadam ku qanci karo.